Inta habboon daawadayaal idil ahaantiinba meel kasta oo aad ku sugan tihiin, kuna soo dhowaada warkii habeennimo ee telefishinka Horn Cable oo si toosa idinkaga imanaya istuudiyaha koowaad ee uu telefishin ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan ahay Cabdijibaar Maxamed Xuseen, aniga ayaana idiin warrami doona ee ku soo dhowaada qodobada ugu doorka roon wararkan habeennimadan caawa idiin hayno. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu kulan la qaatay ergeyga xogayaha gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan dowladda Soomaaliya, waxaana ay ka wada hadleen dardargelinta howlaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Midowda Yurub iyo xukuumadda Somalilandna waxay iska kaashanayaan sidii loo yarayn lahaa jaridda dhirta dhuxusha laga sameeyo ee deegaanada Somaliland. Nin u dhashay dalka Suuriya oo qaxoonti ahaan u jooga dalka Jarmalka ayaa waxa uu saddex qof ku dilay midi. Daawadayaal, warbixin ayaannu idinka haynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee la xidhiidha dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Etoobiya iyo jabhadda TPLF, iyadoo aad mooddo in marba marka ka dambaysa ay jabhadda TPLF ku sii siqayso caasimadda Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Daawadayaal, kuwaas waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon wararkan habeennimadan caawa idiin hayno ee ku soo dhowaada qodobada iyo kuwo kale oo faahfaahsan.